Ololaha isbahaysiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa inay yeesheen jihooyin ka duwan tii dhawaanadan la raadhayay. Wariyahayaga Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa mar kale qodobkani dhammaystiraya.
Gabagabadii bishii afaraad ee Abriil ee sanadkan 2022-ka waxaa la dhammaystiray dhismaha shirguddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si looga saaro dalka hanaanka hubanti la'aanta siyaasadeed uu ku jiray halkii sane lasoo dhaafay. Hoggaanka dalka waxaa la wareegay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo ah hay'adda keliya haysata sharciyadda dhammaystiran loogana fadhiyo jihaynta hanaanka doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya iyo mas'uuliyadda sugidda amniga doorashooyinka ilaa uu waddanka ka yeesho madaxweyne sharciyad dhammaystiran haysta. Waxaaba durba si toos ah u bilowday ololihii doorashada. Waxaa isdiiwaan geliyay tiro musharaxiin dhowr ah, waxaana loo wada ballansan yahay in la aado hoolka doorashada Afisyooni si nin walba calafkiisu halkaa ka soo qaato. Guushii shirguddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ahayd mid la wada lahaa mucaarad iyo muxaafad, balse waxaa iska caddeed in awoodda Nabad iyo Nolol in xilli inta badan indha ku garaadlayaasha ay aaminsanaayeen in loolankuba aysan ku jirin kooxda Villa Soomaaliya. Balse waxaa jirtay in xisbiga talada dalka haya ee Nabad iyo Nolol inay u diyaargaroobeen loolanka siyaasadeed iyagoo guulo ka soo hoyay doorashooyinkii shirguddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Lixda kursi ee lagu tartamay waxa ay ka heleen saddex kursi oo ka mid ah laba kursi oo aqalka sare ah iyo hal kursi oo golaha shacabka. Tusaale, guddoomiyaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Cartan Timacadde, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Xildhibaanadan waxay u dega rogteen dhanka filada kadib markii loo diiday in lagu garab siiyo inay soo sharaxaan ama inay u tartamaan boosaskaas, kuwaas oo ka socday dhanka maamulka Puntland. Markii hore kuraasta waxaa loo doonayay in loo xiro maamulka Jubbaland xildhibaano xulufo dhowla ah Deni Axmed Madoobe, kuwaas oo kale ahaa Senator Fartaag iyo Xildhibaan Cananuug oo looga adkaaday labadooduba loolanka kuraasta ay ku tartameena. Isbeddelka hadda socda waxa u muuqda mid ololaha doorashada ah. Hadda waxa uu wataa ifafaalo muujin kara awoodda Nabad Nolol oo haysata inta la ogyahay in ka badan 100 xildhibaano codadka, kuwaas oo ah xildhibaano Nabad Nolol ah, waana saddex meelood meel marka loo eego tirada guud ee xildhibaanada baarlamaanka. Marka la isku geeyo tirada xildhibaanada kudladda mucaaradka, iyagana waxaa lagu qiyaasaa wax ka yar 80, taas oo hoos u dhigaysa ifafaalaha muujin kara in midkood uu ku guuleysto kursiga ugu sarreeya talada dalka. Waxaa intaa dheer tiro xildhibaano dhexdhexaad oo aan codadkooda halka uu ku dhacayo aan la qiyaasi karin, kuwa oo loo yaqaan isbedel doonka, waana xildhibaano dhalinyaro u badan oo badankood ku cusub baarlamaanka. Cid si gaar ah u sheegan kartana ma jirto oo codadkooda u xiran yihiin. Dadka oo dorsa siyaasadda Soomaaliya waxay isweydiinayaan washamsi dambe ma dhici kartaa xilli kudladda mucaaradka ninbow naftiisa nebi ummadiisa ay ku jiraan oo nin walba damac gaar ah uu leeyahay uuna rabo in hankiisa uu meel marsado. 15-ka bishan waa maalin loo madlansan yahay in lagu kala baxo cidda dalkan Soomaaliya hogaamin doonta 4ta sane ee soo aadan. Doorashada Soomaaliya waxa ay gashay jiho ka duwan tii dhowaanahanba la hadalhayay. Hadda yaa wada socda, yaase kala tegay? Intee bay la eg tahay rajada Nabadi Nolol ee 4ta sane in dalkan mar kale ay hogaamiyaana?